Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ree Ilfis.
Waa kaa qaadnay, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ree Ilfisaa ka mid tahay?
Ah.
Maasha Allah. Waa u joodin haddii salaantii caawa si leyfaa loo qaaday. Sheekh Badbaada wakiil idinka oo fadhiyo.
Anaa ka wakiila.
Aad Ilfis iyo Badbaado haddaa isku argaragtaan, maxaa isleedihiin xaaladaha?
Oo waayahan laisku agarag.
Oo waayahan la isku agarag.
Muuqaalahan.
Haa.
Haye.
Xaaladihii hore marka xaaladaha way ka duwan yihiin.
Haye.
Sooma?
Aad iyo aad waa muuqataaba.
Waxaa halkaa maanta usoo wada fadhino waa wax wixii hore ka bedelan, sidaa wada ognahay. Insha Allah annaga waa ognahay, adinkana annagaba hadda idin ogeysiinaynaba xaaladihii hore xaalad ka duwan ayaa halkan usoo fadhinaa.
Haye.
Ilfis waayadan horta waa idinka maqneed.
Horta waa meeshan waa la kabtuuray hebel maqrij ma laga.
Caadi baa la ii kabtuura.
Anuu laftirka waa isqasbaya xataa.
Adina laftirkaada isqasbaysaa?
Ah, xagga kale.
Asaga xataa Badbaado qasab uu ku joogaa. Anigana warkaygaba daaba markaan soo xijaab xirto oon dhaho ummadaadii wax fiican baa idiin socday, wacyigelin baa idiin socotay, iscilaajin baa idiin socotay, isdaaweyn baa idiin socotay. Dee markaan dhoon xijaabka soo xirtaba ma garanayo wax dib ii celinayo.
Ah, caajis.
Ma garanayo wax dib ii celinayo. Marka waxaan rabaa horta awalan
Dadka wax duuba barnaamij sameeyo dhan waa ka sameeyeen.
Soo maahan arrintaas keligeen ma aha.
Cilad caadi.
Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala horta awalan inaa iisoo ducaysaan.
Insha Allah.
Biidni illaahi kariim. Awalan inaa iisoo ducaysaanaan rabaa insha Allahu tacaala, laakiin waan soo laabtay sirriyila waan soo laabtay insha Allahu tacaala.
Ama asaa markaad tirahdee masana dhowr muuqaal hore ku soo laabtay.
Maya. Maya, insha Allah.
Bil masana dib lagu arag.
Ah.
Haye.
Insha Allahu tacaala hadda si rasmi ah usoo laabtay biidni illaahi kariim. Waayo sababtay tahay waan iscilaajiyey, waan isquraamiyey, alxamdulilaah. Koley xarunta Badbaado waa ka warqabtiin oo muslimiinta lagu daweeyo oo Cilaajinta aada uga warqabtiin.
Cilaajinta. Ah, iyo la talinta qoyska.
Insha Allah hadda taas uma soo gelin. Insha Allah cashirkan wax kale ayuu ku saabsan yahay.
Maxaan dadka hadda la wadaagaynaa?
Arrimo kale oo fiican ayuu ku saabsan yahay. Cilaajintii iyo xaruntii iyo waxa khayrkoon idiin haynana dib baa idinkaga soo sheegi doonaa.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Waxaa idiin haynaa oo maanta halkaa u fadhinaa cashar filcelin badan dhaliye oo ku jiro janalka Badbaado.
Haye, oo kaa muxuu ku saabsan yahay?
Casharkaas wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyin badan oo ani isoo maray.
Qisa adiga kugu saabsan.
Ani qiso igu saabsan waayo.
Haye.
Dhibaato ani isoo marta waayo.
Haye.
Waagii the first one aan Kenya imid.
Ah, barnaamijkii faantada aan qisadan ku dhex sheegay.
Haa.
Laakiin see looga falceli, macnaha maxaa ka imaan?
Waxaa ka imaado looga falceliyey qof aanan shuqul iyo shaqo ku lahayn ay u saariyeen dad isu kaana yaqaane.
Oo kaasaa ka dambeeya dheheen.
Gabar maasha Allah aan cish wadaagnahay oon isku wanaagsannahay. Dee saaxiib hadda ma dhihi karo, saaxiib maba nihinba, dad walaalaan nahay bilxaqiiq. Dad walaale ah ayaan nahay.
Hatihi.
Ha, wax noo kala soocan ma jiraan, Badbaado unbaa noo kala soocan. Waxba kale nooma kala socon, Badbaado iyo nafta unbaa noo kala soocan, laakiin waxba kale nooma kala socono.
Waa garta.
Qofaan aad u jeclahay oo qiimo badan oo magaceeda waxaa la dhahaa Raxmo, laakiin aniga waxaan ula baxay Raxmo Ruun.
Ruun ba raacis.
Anaaba ula baxayba.
Haye.
Raxmo Ruun. Waaga ayada marka qisadaas uu Badbaado ka hadlay.
Horta qisada wax yar aan ka dabageeyey.
Qisada wax yar ka dabageeyey, qisada ani la isoo dhibaateeyey. Waagi meeshaa laigu soo dhibaateeyey ka dambe markaan ayada u imid, maasha Allah.
Saan u sheegay horta mawduucan ka hadlaya faantada iyo shayaadiintu say ugu sameeyeen Nairobi aad loogu yaqaana arrintaas.
Aad.
Oo qaabka loogu sameeyo oo dadka markii la rabo balaa in loo sameeyo ama jiban lagu diro waxaas shayaadiin aad bay macruuf Nairobi Qofka yaqaana oo ku noolaa waa garanaya.
fiican. Si fiican. Waa waxaan rabay reer Ilfis inaan ka daaweeyey iyo dadka igu xiran.
Dadka Nairobi joogaan ama Nairobi u badanba waa dad sagsaagan, waa socdaan, dharkay qabaan waa labisan yihiin, yar iyo weyn runtii.
Aad. Bilxaqiiq. Bilxaqiiq wallah.
Marka waxaasan suuq bay ku haystaan isleeyihiin Nairobi.
Aad.
Marka dhacdooyin badan la kulmay arrintaa ku saabsan faantada iyo jinka iyo waxaasay u waraabiyaan.
Aad.
Qisadii markaa saas, qisada marka 3 sano ka hor, 4 sano ka hor bay ii sheegtay, laakiin ma xasuusto si baan u qiyaasay, waan soo koobo kol hore ahay.
Aniga igu dhacday.
Marka weliba muuqaalka duubaya igu soo dhacday. Marka sidii la walaagay marka dadku waxay dhahan waa yani waxaan waxyaalahaas ma dhacaan, waa dhacan iyo ka daran. Qaar badan waan kaga sheekeyn doonaa insha Allah.
Wallaahi intay dhaceen baa weliba ay life ana iigu dhacday.
Marka qisadaas aan Ay, qisadaasi goormay ahayd, sanadkii ahayd?
Qisadaas waxaa kasoo wareegatay 17 sano.
Almost ayaa kasoo wareegtay.
Ismaana aqoon.
The first one ismaana aqoon.
Hadda gabadha Raxmo waxay ka mid tahay saaxiibada xaaskayga kuwa ugu qaalisan bay ka mid tahay.
Oo ugu wanaagsan.
Horta dee saaxiiba dadkeeda oo gabdhaha saaxiibada la mid yacni ka hooseeya ma jirto de waa dhammaantood dad fiican, maasha Allah.
Aad oo weyn.
Laakiin kuwa number one ay ku jirtaa Raxmo, maasha Allah.
Bilxaqiiq.
Raxmona weliba anoo aniga adigoo isnaqaanaad ka shaqayn jirtay.
Si fiican.
Laakiin dhacdadaa hore isma wan aqoonba inaad adduunka ku nooshahay iyo in anigu adduunka ku nooshahay isma wan oginba.
Aniga ayada muddo isnaqaano, muddo anagoo isnaqaano ayaan haddana waxaan noqonay shaqo wadaag.
Ah, maasha Allah.
Saaluun weyn oo Raxmo lahaan jirtaan ka shaqayn jiray.
Fartay ka tolan tahay Elvis xagga cilaanka.
Maasha Allah.
Qisadaasi Waxay saa ii sheegtay waa waagaa Nairobi first soo gashay.
Qisadaas. Kow.
Adoo cidna ka aqoon.
Indhamalaah baanba ahaaba, waxaan ogaa ma jirin.
See u dhacday? Nala wadaag bal. Noo soo koobi.
Walaahi see u dhacday, walaahi inaan soo kokoobo ma ogiye, waa qisa, waa aad bay u dheer tahay. Maalin maalmaha ka mid a markaan Nairobi saa u imid, dad baa waxaan dhahay magaaladan ma kala aqaano, shaqo igeeya. Saaluuna la igeeyey. Saaluunka markii la igeeyey, anigoo ka shaqaynaya saaluunkii baa waxaa igu dhacday markaan cabaar ka shaqaynayey oon fahmay shaqadii wixii dhammaale fahmay, maamadii markaas aan u shaqaynayena day ay aragtay inaan saaluunkeeda si fiican uu hawada u galay.
Custom uu helay.
Oo custom uu helay markay aragtay iyay waxay igu samaysay.
Way fikirtay.
Maalin maalmaha ka mida walaahi way fikirtay. Maamaa markuu imaan jirtay.
Shaydaan.
Ani maamada waxaa u malayn jiray maamo iska caadiya oo ay saaxiibihiina u malayn jiray. Show maamada hawlahan u samaysa waayaba oo ka dambayso. Maamada markay u imaaday baa Ilaahay qadartii saaluunka igu soo mareen, waa iga tageen, gurigay koreen. Guriga markay koreen baa waxay igu tiri, "Habar yar, iga daba imow, maanta alla bari baan qabnaaye."
Asalaam. Haye.
Ilaahay qadartii waa iska koray weyse. Marka duhurkii baa imaaday, duhurkii baa soo galay, waa la adimay. Markii la adimay baan marka kor koray, weysaanba u doontaba aniga kor. Wixii ayba i tiriba waaba hilmaamo, qalbigayga waaba ka baxda.
Waa saa u raadsatay.
Inayba i tiri kaalay allabari baan qabnaa inay i tiri waan ilooba, weysaa iska raadsada. Markaan soo weysaystay oo suuliga ka soo baxay yaa waxay igu tiri, "Kaala, kaala, ha bixine, kaala, ha bixine, adduun baa meeshaa noo baraxane." Markaas ayada waxaa la fadhiyo nin iyo gabar isqabo oo weliba dadka caanka ku jiro, magacooda maraba inaan inta ka sheego.
Waa kuwa inshaaray waay.
Haa.
Laakiin haddaa laydin sheego waa garanaysaan balaa.
Haa, laakiin intaad garataanaad weliba sayta u garanaysiin.
Xataa mihnadooda sheegin waa muhiim maahan mihnadooda xataa.
Dadka caanka eh waaye. Haa.
Shaqadooda.
Marka markay ay gabadha iyo wiilka iyagoo meesha fadhiyo, gabar kalena way la joogtay, ma garanayo waxay isku ahaayeen kulley dad
Maamadii falkan samaysay iyo gabar iyo xaajigeeda iyo Afar qof.
iyo gabar kale. Maamadii sameynaysay.
Waa afar qof.
Oo loo soo yeeray, maya, maamadii loo soo yeeray oo hawshaanba abaabulaysay.
Tu kale joogto. Ah, shan waa qof. Iyo tan kale.
Shan qof waay. Shantoodii markaa suuli markaa soo baxay, "Kaala, kaala, kaala, cunadaana taale, kaala, intay u baxaysaa soo waxaan adduunkan maaragtid." Marka meesha waxaan ka garanayaa markaas oo yaallo bariis cad, faanto iyo kooko la isku dhex daray, dhalooyin oo saas loogu soo wareejiyey saxanka korkiisa. Saxankana zaa'id u weyn yahay, baafafka dharka lagu meertuu la egyahay saxanka, kobaabin waay. Saana marka faantadii iyo soodhadii loogu soo wareejiyey geeskiisa, roundina laga dhigay, waa lasoo wareejiyey. Ilaa qadarta wixii meesha saarnaa waxaa horta hilib waa garanaya inuu saarnaa, digaag eh wuu saarnaa. Waxaa saarnaayo kaleeto bahal aan u maleeyey jooska shaaxa lagu darsada aan u maleeyey oo kuuskuusan. Dhinacna waxaa ka saaran daango la dubay, dhinac waxaa ka saaran bun, waa saxanka isla gudihiisi. Dhinacna waxaa ka saaran beer.
Beerka caal cuno.
Beer xoolo oo caadi ah yaa dhinacna ka saaran.
Waa isku keenkeen.
Ilaahay qadartii haa. Markaa marka u soo dhawaaday saxankii oon saa u fiiriyey saxankii, wallahi waa waray, cunto khatar ah oo maanta meesha taalla alle. Ee gabadha caankoo sheegaya isha ii jibisay, laba jeer bay isha ii jibisay, dhag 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 bay isha iiga siisay.
Markaa fiirinaysa ma inaa cunto u imaatay mise iska fiirin bay?
Wallaahi inaa waaba la cuni rababa. Intaan saa usii fiirinayaba ishay ii jibisay. Haddana fartay saas i tiri, gacanta intay hoos u dhigtay.
Sii bax, sii carar.
Haa, iyo farta tiri bax camal. Waa shakiyey markaan, waxbaa igu dhacay markaas ayada eh oon weysada soo doonanayana. Subaxii markaan meesha imid shaqada, Suuratu Baqraan akhristay. Marka ayada oon weysada soo doonanayo oon suuliga gelinayana, qur-aan baan akhrinayo oo kitaab baan isku soo laaba oon armaajada saartay.
Maasha Allah.
Oon kasoo kaca, weysadaan soo doonto. Markaa intaas tiri dib baan usoo noqday, waan shakiyey. Habar waxaan iri, waan soomana maanta, waa ka xuma, cuntadaan ma cuni kari. Markaas igu tiri, "Maya, see haddaa taaba kuu sheegay, maxaa daa ii dhiiba?" Waaba hilmaamsanaayaan ku dhahay, maskaxdayda maba jooginba, waa maqnaayaan ku dhahay. Islaamihii xala arooska ahaa oon u cilaamay oon u labisay baa lacagahoodii iyo waxoodii xisaabinayaan ku dhahay, oon ka fikiray ee maba xasuusnaynba ayaan ku dhahay.
Bes waan baxay anoo yaaban oo dhididka haddii iga socdo, Ilaah baan ku dhartay si u waaweyn waa yaabtaa. Yacni waxyaalo badan baa isweydiinaya, saxanka waxaan ku weegaarsan iyo nooca waxaan loo sharaxay iyo haddana gabadhaan ii iljibinayso bax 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 ile waxa meesha ku jiraa marka fahmi waaye, wixiina ma fahmin, dhib inuu wax jirana waan dareema. Waa iska soo tegay. Ilaahay qadartii wax yar kadibba gabadhii ordaysaa saaluunka iga taba timid. Naa wax makuu sheegaa, meeshaan iskaga tag, wixii kaa yaala meeshaan qaado, shaqadan fasax iskaga tag. Hee, saxanka meesha yaala adaa laguu sameeyey. Go'aan waxay ku gaartay seeluunka inaad u dhex fadhido oodan meel aadin oodan dhinacna fiirin bay go'aan ku gaartay. Saxankana adaa laguu sameeyey meesha yaala, iskaga tag meesha. Markiiba go'aanan qaatay. Ilaahay qadartii marka ayadayd maba teginayo ku fahminaa iri. Subaxii markii habeenkii aan meesha xirayey baa waxaan ku iri beri inaan soo daahaa laga yaabaaye furaahay baan ku iri ayada. Furihii baan u dhiibay, gurigaygaan tegey, taleefon baan kasoo wacay, waxaan ku iri aniga waan baxay mana soo laabanayo, shaqa dhan waa iska daayay. Hooyadaba ay tiri baa iri soo bax, shaqa dhanna waa iska dhaafay, saasa iska daay. Maxaa dhacay? Haa, aaway cabaayadihii aan Dubay kaaga keenay, aaway cataradii aan Dubay kaaga keenay, saaluunka dhex yaalaan maxaa? Maalmahaas maalmo adi 4 beri ka hor bayna maamada safarka imaaday oo Dubay ka timid. Maxaa dhacay? Alaab hadiyadaha ma kaaga keenay Dubay oon ku waday? Markaasaa iri ma rabi cabaayad, ma xirtaa baryar, xijaab iyo saaka xirtaa, cabaayad magaalo kuma maro. Maya waxaas ma jiraan, waayahe dhib male haddaa shaqada ka tagtay kaala cataradaadii cabaayadaha qaaday tiri. Marka habar yar dooni maayaan ku iri, waa iga bis, ma rabo. Waxa meesha iima yaalaane, lacagtii aan shaqeeyey xala waa ku wada dhiibay, lacagtii aan qaatay ma ahane intii kaloon kugu lahaa 9,000 iyo boqolaalan kugu leeyahay, iisii diyaari insha Allah qofa kuusoo dirsanaa, maba kuu haayey tir saacadaas laga bilaabo lacag mana igu liid. Ma kugu lihi miya? Haye waaye.
Lacag $100 iyo xoogaa weli markaas.
Haa, ma kugu lihi, lacag badan ay ahayd 9,000 oo markaas joogto, maasha Allah bay ahayd. Saaxiibtii Raxmo xataa waa uga sheekeeyey markaan kasoo tegey. Raxmo markaas Soomaali Maxamed kama aqaano, cidayta kama aqaano, kadib baa isbaranay. Raxmo markaa isbaranay kadib baa uga sheekeeyey. Markaasay tirnaa waa sigatay, qof sigtay ila joogay oo dhinto soo noolaaday.
Waana sigatay.
Waa sigtay wallaahi, zaidaan u sigtay.
Qisada goormay ku dhacday? Waa 8-kii
7 imid, 8-kii bay igu dhacday, 7-kii dhammaadkiisii igu dhacday.
Adigo muddo hore.
Wax yaraaba jooga baana markay igu dhacaysay qisada, sanad camal aan joogay.
Marka xataa Joogin ba xataa.
markay igu dhacaysay. Adiga geel baa raacaysaa u maleeya markaas.
Geel baa aroorinaya. Marka gabadhii ku badbaadiso wax kuu sheegtay aad bi aad bay abaal lagu leedahay.
Abaalka sheegayso maxay tahay? Ka damba meeqa jeer, meeqa jeer habeen xataa iyadoo socoto keligeed mar dhow markaan haa ani adi intaa isguursanay ahayd ayadoo socoto keligeedaan qabto.
Haye, mala hadash?
Maxaa ula hadli waaye?
Haye.
Waa salaam, way islaantu isku kay duubtay. Wala qof caadiya maad ahayn bay tiri, meeshaas waa danta markaa tagtay.
Haddaba sababta waxa u xiranaya in lagu xiraa lagu
Annaga laakiin ayagii bay ka wada shakisay kulligood, way ka shakisay Ay meesha igu xiratay rabtay.
in meesha lagu xiraa rabay. Hadda cuntadii baa lagu hareeriyay, kookaladii marka meesha dhan ku jirtaa la rabay oo
Ilaahay raxmaanka ummadiisa maaragtay, xatay hataa ummadda saaxiibiyiin oo rafiiqiin xataa maaragtay, qof xun iyo qof wanaagsan ay leeyihiin.
Nacam nacam.
Soo ma ogid? Marka Ilaahayga raxmaanka ahaa oo iga fakiyey qoftaasna ii bixiyo sabab Ducada hooyaday iyo wuxuu ahaa qur-aanka ay badbaadiyey.
cuni lahayd halis waa. Nin madow Kenyana laga soo sameeyey, sababada madow ay dhahaan Kenyana.
Jalwo waay.
Suxarada waaweynka.
Maamadaas aan kuu sheegayaana ninka taqaano oo hawshaas oo dhan waday.
Soomaalida ka
Haye, waxaa igu soo dhacay marka ayada ahayd oo gabadha saas ay tiri baa waxaa igu soo dhacay maamada ayada oo waxaan soo samaysay maalin ay taleefon ku hadlaysay, neeclo taleefanada la dhihi jiray ma garan, ay maalin ku hadlaysay. Markaasay waxay lahayd qof bay marka la hadlaysaa dumar ah. Waxay tiri naa ka waran ninka hadda saan shaqada uga qabtay sida hore ma kuu dhaamaa? Maalinkii markii wixii taleefonka ay ku hadlaysay iyo shaqadii aan kuu qabtay, ninka hadda sida hore ma dhaamaa? See wey hadda wax yar u kaadi, ninka hawsha way soo socotaay, hadduu agtiisa soo bedelayo si fiican buu isu bedeli doonaaye, wax yar u kaadi, wax yar baa dhimane. Wixii baa marka igu soo dhacay.
Waxbaa is doontay.
Wixii baa igu soo dhacay ani markii gabadha saasaa i tiri, maamadii oo meesha fadhidan aan arkay, tanna ma fadhidaa, allaylay iska daa hawlahaas waa hawlihii gabadha iyo ninkeeda loo sameynayay. Baaba ani dalaq igu soo tiriba, telefonay ku hadlaysa saas way lahayd maamadee, qofka qof caadiya ma ah miya? Amikii wax walba igu soo dhaconay oo hor imaadeen dadse ma aqaan wallaahi, dadse la aamini kara maba ahaynba.
Ilaahay qadartii.
Xataa waxay awoodayada xumaan kuu sameyn inay ku tiraahdo saaluunka joog ka tegi qayban.
Wallaahi inaan ka tageen xataa sheer hadday isiin oo i dhahdo ha iga tegin, waa ku jeclahay inaa iga tagto ma rabo, hadday idhahdo xataa kama tageen.
Waxaad xumaan wanaag ku haysa, maxaa xumaan ugu raadinay?
Laakiin khayr badan bay ii noqotay inay waxaa samaysay, khayr bay ii aheedoo sayluun baan ku helay aniga aan leeyahay oon samaystay.
Faraj Alla kuu fura.
Faraj baaba Alla ii furaba.
Dhibkiina kuma saamin, Allana waa kaa badbaadiyey.
Ilaahay baa iga badbaadiyey, alxamdulilah.
Marka dad badana waxaa lagu halaagay.
Ilaa ay dhahdo markii la weydiiyo, aawey Ilkacas, aaw way dhimatay, ilaa ay dhahdo ay la gaartay. Qof kasta u imaada waxay dhihi jirta way dhimatay, miinaa maqal miyaa geerideeda?
Saan loo ogaan in ay dhahaan xaggee joogtaa, loo tilmaamo kasta.
Barabbiyo. Waxay dhihi jirtay ma way dhimatay, miinaa maqlaa, bismillaahi raxmaan raxiim, goormo intaasoo beriyaba sii mootan tahay.
Adoo nool bay ku Dee way ugu talagashay qofka xumaan sameeyo saaxir u tegay.
Ay dhihi jirtay.
Hadda 40 beri salaad lagama aqbalayba, isagaaba diinta ku gaaloobay.
Shib iska dheh.
Halis waaye. Marka dad badan waa sahashaan waxaas u taga naag baa ninkeed ugu tegaysay waxaanay samaynayaa.
Mana aysan tukan jirinba.
Haddana kastan badan buuban Islii Nairobi ku haystaaba dhaqanka noocaas iyo camalka shaydaan.
Ka dambe waaye waxaan Raxmo anaaba xataa saaluunka u furay baan Raxmo usoo adeegay. Saaluunka anaa furay Raxmo, saaluun waxba kama aqoonin, anaa furay. Laakiin Raxmo dee saa u wada shaqaynay, dad wada shaqayn ka dhexaysa xataa maana ahayn. Ummadda dhan waxay ii malayn jireen inaan aniga saaluunka leeyaha. Ummadda dhan yacni qof yacni shaqaalo ama saaluunka ka shaqeeyo oo saaluunkaas divide by two ka qata camal maanan ahayn. Qof asaga iska leh. Xataa dadka saaluunada ka shaqeeyo lacag kala go' ay qaataan, ani lacag kala go' ama qaadan jirin. Saaluunka sida aniga milkiilo aan leeyahay u maamuli jiray.
Maamuli jirta.
Haa.
Maasha Allah.
Xuquuqda mulkiilo uu ku leeyahay aan ku lahaa oon ka qaadan jiray.
Aad iyo
Wallaahi caruurtayda been ma sheegaye. Tabtinkii ani ii jecelyihiin bay u jecelyihiin Raxmo.
Maasha Allah.
Mideeda kale hooyo ma ogi uma maleeyaan xataa habaryar iyo qof aan saaxiib nahay iyo waxaas uma maleeyaan. Hooyo Amaal hadday aragto Raxmo iyo Ishooqi hadday arkaan sujuuday ka dhunkadaan sida waalidkood. Raxmo marka qof caadiya maahan, qof nagu qaaliya waaye.
Maasha Allah. Aad iyo iyaduna qisadaas horta markay ku dhacaysa.
Qof dhulka loo quuro ma ah.
Ma u sheegto horta waagaas iyada qisada?
Waagi markaa kasoo tagay kadib aa u sheegay, waata idhahdayba naa ineen qof soo qof dhintay baa ila joogo ineen oo Ilaahay badbaadiyey.
Aad iyo aad.
Inee waa dhimato waa soo noolaatay dhahday. Marka Sheekh Badbaado xataa magaalada markaan joogo isoo waco, intee Raxmaa hadda gurigeeda soo gal, Raxmaa hadda la joogaa ama Raxmaa hadda isla soconaa. Oo maasha Allah, Raxmaa hadda la socoto, okay waay, waa qanacsan yihin.
Alxamdulilah, Ilaahay horta sharta kaa badbaadiyey.
Aamiin yaa rabbi.
Qur-aanka iyo adkaarta subixii iyo galabtii ku dadaala.
Aad. Aad.
Xasadka iyo sharta afka hore waay meel walba.
Qur-aanka subaxii la aqriyo. Waa looga nabadgalaa.
Saaid. Xasadka iyo sharta hadda waxay noqdeen dee xad dhaaf.
Qur-aanka subaxii la aqriyo. Zaaid.
Dhaaf.
Zaaid.
Dadka waxba sooma quraan.
Baqro anoon qur-aan dhammaynin baan baqro waxaan u bartay inaan ku badbaado darteed.
Anuu ku badbaadaba.
Haa, qur-aanna ma dhammaynin.
Masha Allah.
Baqro markaan bartay.
Marka aad ku dadaala qur-aanka akhriskiisa iyo inaad ka warqabtaan oo la saaxiibtaan oo la jirtaan.
Haddiina xataa inaa gaarin suuratu Baqro, waxaa idin dhihi lahaa barta oo dhagaha gashada saa u barataan, aayad aayad u xifdiya.
Faa'iido badan bay leedahay.
Faa'iido badan bay leedahay aad.
Haddaa rabto inaad isku daaweysid iyo haddaa rabto inaad isku xafidid.
Suuratu Baqro wax caadiya ma aha, ha yaraysanina.
Aad iyo aad.
Marka waxaa rabay casharkaasuu Badbaado kasoo hadlay inaan yara falanqeeyo.
Horta waa dhacdo dhacday, laakiin waa dee 8kii bay dhacdo.
Zaaid.
10 iyo
Zaaid. 2017-dii.
16 sano ka hor waay meelahaas. 25 marayna.
Barabbiyo.
10 2008-dii waay.
2008, adii sideed bilowgeedii.
Waa 17 sano.
17 sano waay, anaaba og banay.
Waa qaangaar ilmihii dhashay.
17 waay.
Waa qaangaar.
Waa qaangaar.
Ilmihii dhashay.
Ilmihii dhashay.
Alxamdulilah. Dad badan saasaa lagu haystaa sagsaagaas, qaaraa ku guursadaba qofuusan jeclayn, isjeclaysiya, la midiideeya, nolol badan baa dad saas lagu geliyey sagsaagaas. Qof baa wuxuu arkayaa qof kale u dabran yahayba, isagoo un wuxuu siinayo wax walba.
Arrinta ugu weyn oo ani i badbaadisan waa ducada hooyaday.
Maasha Allah. Waalidkana ka ducaysta, axsaanna sameeya, weligaana ha qalbi xumaan, intaasay ku badbaadaysa.
Aada weyn.
Adiguna xaasilad noqon, qof noloshiisa ha ka xumaan, noloshiisa ha ku mashquul.
Aad.
Waa badbaaday insha Allah, sharta dhan waa ka tillaabsan.
Aad.
Insha Allah. Aad baa u mahadsan tahay. Qisooyin badan oo soo maray oo ay haysaa jiro.
Adaa mudan. Qisooyin badan, wallaahi qisooyin badan, insha Allahu tacaala waan kaga sheekeyn doonaa.
Dadka qisooyinka xoogaa waxbay ku abuuraan oo nolol naruuro ah iyo cibro ah.
Insha Allah. Insha Allah.
Gabar walaalo ahoo hadda qiso ii sheegaysana insha Allah waa idiin soo warin doonaa.
Insha Allah tacaala.
Qisadaas falcelin baa laydinka rabaa.
Anaa kuusoo xireeya marka. Waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin, muuqaalka idinku dheeraaday, laakiin raalli ka ahaada. Falanqaynta yartaa baan rabnaa in la socodsiino si aan maaragtay Elvisna anaaba soo jiidiyo. Waxaan leeyahay waa inaad joogtaysaa halkaa insha Allah.
Aad.
Qisooyinka iyo howlaha kala duwan iyo barnaamijta faa'iidada ula bulshada la soo wadaag.
Dawooyin cajiibana waa idiin keenay, idiin soo gelinaya kankan ku xigo.
Insha Allahu tacaala.
Hadduu Ilaahay idmo.
Like muuqaalka, sii shaargareeya, sharta Allah idinka badbaadiyo.
Aamiin.
Sixirka iyo xasadka iyo isha iyo balaayooyinka iyo acmaasha shaydaan cidda ka timid Allah ku celiyo.
Aamiin.
Allah ku celiyo.
Aamiin.
Intaa kumay harin hadee ogow, iyagoo noocyo kale gurubyo kalena waa jireen, intaa kumay harin. Waagiyo dambana waa la sameeyey, waa badan yihiin, kaa keliya ma aha.
Insha Allah anigunba halka aan kugu soo falanqayn doonaa.
Insha Allahu tacaala, laakiin ku dadaala Qur-aanka kariimka insha Allahu tacaala, aayadaha iyo waxyaalo badanna waa laidin soo gudbi doonaa. Waa mahadsantihi.
Adaa mudan insha Allah. Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.